Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta waan salaamayaa. Shan su-aalood buu ina weydiiyey, laakiin waxaan jecelahay afar ka midii waxay ku socdeen wasiirka wasaaradda, ana afhayeenka xukuumadda, isagaa ka jawaabi doona. Laakiin xabadda ugu horreysa ee ku saabsan wasaaradda, runtii waxa ku baxa waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda badan la dalka. In goormaad gunooyinkii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aad siin doontaan ood shaqaalaha gunno la siin doonaa? Taasaan anigu runtii ka jawaabayaa. Runtii shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay shaqaalaha ugu shaqaalaha badan leh wasaaradaha guud ahaan dalka. Maalintii xilka aan la wareegayey, waxaanu la wareegay agaasime guud ahaan in ku dhowaad 820 shaqaale ah ayaa ka howlgala guud ahaan gobollada iyo runtii caasimadda Somaliland iyo gudaheedaba. Dhammaan shaqaalahaasi waxay ka wada howlgalaan oo adeeg iyo shaqo runtii ay u qabtaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan si kooban oo nuxurkeedu kooban yahay aan uga jawaabo, shaqaalahaasi waxay iskugu jiraan shaqaale qaata mushahar iyo runtii qaar qaata gunnooyin. Dabciga wasaaradduna wuu ka duwan yahay dabciyada kale ee ama nature-ka shaqada ay u shaqaysaa sida kale wasaaradaha. Shaqaaladaha wasaaradaha runtii waxaa laga yaabaa in xilliyada ama hours-ka ay shaqeeyaan inay noqoto muddooyin ku dhowaad 8 saacadooda, laakiin shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxay shaqeeyaan in ka badan 24 saacadood moortan labadood. Waa wada garan kartaan qofka wariyaha ah ee gobollada iyo degmooyinka iyo caasimaddaba jooga, xilli kasta iyo wakhti kasta oo hawl iyo war runtii uu soo dhaco, qofka shaqaalaha ahi qalabkiisa, kamaradiisa iyo warkiisaba runtii waa uu qaadanayaa. Taa bulshada reer Somaliland way ka dhowrantay. Annagoo taa shaqa badnidaas iyo hawshaa faraha badan leh runtii ka duulayna, ayaanu qof kasta oo hawl maalmeed qabta oo soo shaqo taga waxaan uu qornay gunno. Waa la yaqaanaa qofka shaqaalaha ah grade A-da intuu qaato, B-dana waa la yaqaanaa, C-dana waa la yaqaanaa. Nolosha dalkeennana qof kastoo shaqaale dowladda A-da iyo B-du intay qaataan iyo C-du inaanay ku fillayn runtii waynu isla wada garannahay. Marka qof kasta oo shaqaale ahi waxa uu qaataa gunno inta hawl maalmeedka shaqada maalintii daily activity-ga runtii ku jirtaa. Gunooyinkooda iyo qarashaadkooduna runtii si transparent ah oo cadaalada bay runtii ay u gaadhaan. Inta kale ee runtii sanadadan miisaaniyadda lagu darayna sanadada soo socday runtii heli doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantii. Wasalaam.